Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu ka warramaynaa ka waranka sidii waddankan Ireland aad ugu noolaan lahayd, adigoo runtii markaasi daraaseynaya arrintaasi. Waxaad nagala socotaan Somalia Irish Center oo had iyo goor aad uga barateen inay idinla soo wadaagto waxyaalaha ay runtii waddankan aad ka baran kartaan iyo sidii waddankan aad ugu noolaan lahaydeen. Waxyaalahan runtii doonaynin waxaa kamid dadku inay noqdaan kuwo waddankan si weyn u og xaaladiisa iyo noloshiisaba, si ay ula qabsan karaan markaasi oon cidi looga warramin. Haddaynu ka warranno waddankan, 26 gobol baa runtii loo qaybiyaa oo dowladeed oo maamula goboleed ay odhan karno amaba gobollo la odhan karo. Dhinac kalena marka waxaa loo qaybiyaa afar gobolo waaweyn. Dhinac kale marka la eego, dowladda waxay u qaybsan tahay koontiyo wax la dhahdo oo loo sii qaybiyo maamulo hoose oo yaryar ilaa iyo dee tuulo, ilaa iyo degmo, ilaa iyo dee caasimad. Marka waxay noqonaysaa markaa qofka waddankan inuu barto markaasi adeegyada ay bixiyaan goboladu siday u kala duwan yihiin, taasoo markaa qofka runtii xuntiga ama soo galootiga ah siinaysa markaasi inuu dee runtii eego bal goboladu siday kala yihiin iyo sida waddankan loo kala yahay. Marka ay noqoto dadkaasi waxay markaasi bixiyaan dowladaha hoose oo kale, waxay bixiyaan guryaha oo kale, kuwaasoo markaasi siiya markaa guryaha dowladdu ay bixiso, taasoo markaasi qofkaasi markuu sharci helo xaq u leeyahay inuu guryaha heli karo. Waxay kaloo bixiyaan koontiyadu ama goboladu waxbarashadooda, iskuuladooda iyagoo iyo koolejyadaba, kuwaasoo dadka magaranaysa siiya tareerino iyo tababaro, iyadoo magaranaysa da' kasta ha joogtay qofkaasi. Sidoo kale carruurta loo siiyo tareerino iyo iskuullaba. Sidoo kale waxaa jira ilaalinta caafimaadka iyo meelaha runtii loogu talagalay dadku inay caafimaadka helaan, hadday cusbitaal noqoto, hadday keli noqoto iyo hadday noqoto meelaha xarun oo bulshada ay leedahay oo lagu daweeyo dadka, kuwaasoo gobolada qaarkood ay markaas siiyaan kab dhaqaale oo ay dadkaasi siiyaan. Waxaa jira oo kale dadka shaqo raadinaya ee asylumka ah ee iyagana meelo laga caawiyo oo runtii meelo laga siiyo training iyo meelo dadka aan magaranaysa hore xirfadda u lahayn ama experience lahayn loogu raadiyo shaqo oo meelo inta la geeyo halkaasna ay shaqadaasi ka bilaabaan. Taasi marka waxay dhegaysaa nacamtii inay ka warhayaan dadku gobolada ay degan yihiin iyo nidaamkooda iyo systemkooda, si ay markaa uga dhex raadisan karaan xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin.